Adiga meeshaada jilib dhig. Cabdullaahi Islaan gudahan soo gelinaya, gudahan ka gelinayna, meeshaada jilib dhig.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal kula wareegeen deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaas oo maanta dagaal xooggan uu ka dhacay. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed iyo argagixisada, waxaana Al-Shabaab la sheegay in la gaarsiiyey khasaaro xooggan. Soo dhawaada, faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Turkigana waxaa lagu eedeynayaa in dagaalka Koonfur Galbeed qeyb uu ka yahay. Diyaarado dagaal ayaa dultaagan deegaanada Koonfur Galbeed. Muuqaalka share garee, aragtidaadana nala wadaag. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa halka ay kala joogaan ciidanka dowladda federaalka ee la amray inay weeraraan magaalada Baydhabo iyo ciidamada difaaca ku jira ee Koonfur Galbeed. Muuqaalka share garey, aragtidaadana nala wadaag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gordhow sheegtay inay Al-Shabaab kala wareegtay gacan ku-haynta deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Deegaankan waa saldhigga ugu weyn ee argagixisada ee gobolka Baay. War-saxaafadeed taliska xoogga ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal ku jebiyeen argagixisada Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. War-saxaafadeedku waxaa lagu sheegay in lagu dilay dagaalka 21 maleeshiya ah, halka in ka badan 10 kalena lagu dhaawacay. Dagaalka waxaa qayb ka ahaa diyaarado dagaal oo Turkigu markaasi leeyahay. Ciidankan dagaalka kula galay Daynuunay argagixisada waxay ku wajahnaayeen ama haddaba ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, halkaas oo la raba in laga saaro Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaana shalay gelinka hore ka soo baxay Buur Hakaba, ilaa iyo intanna waxay kusoo jireen wadada. Dhowr jeer ayay dagaalo galeen, sidoo kale miinooyin ayaa wadada loo geliyey oo askarta qaar waxyeele ay kasoo gaartay. Hadda mar haddii ciidanka Daynuunay ay la wareegeen, ma jirto wax ka hor istaagaysa inay Baydhabo aadaan oo waddo nadiifa ayay hadda helayaan. Saacadaha soo aadan waxaa la filan karaa dagaal ka qarxa duleedka Baydhabo, sida dowladda hadda ay rabto. Mar haddii argagixisadii ay jirtay ama ay markaasi ka adkaatay, waddo nadiifa ayay hadda haystaan ciidanka. Wixii kasoo kordho arrimahan waad la socon doontaan. Dhanka kale, Turkiga waxaa lagu eedeynayaa in dagaalka Koonfur Galbeed loo adeegsanayo, qaybna uu ka yahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa ku eedeeyey Turkiga in diyaaradahooda dagaalka ay joogaan qaybo ka mid a Koonfur Galbeed, isla markaana ay dul taagan yihiin 200 oo ka mid a diyaaradaha Bayraktar ee Turkigu leeyahay. Arrintan waxay ku tilmaameen mid aan la aqbali karin oo nasiib dara ah. Markaan taas kasoo tagno, halkee la kala joogaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya? Ciidamada la amray inay weeraraan magaalada Baydhabo hadda aan kula hadlayo halkee ayay ku sugan yihiin? Markaad eegto qariiradan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed ee badbaadada la magac baxay waxay ka soo baxeen Buur Hakaba, sidaad khariirada ka arki karto. Kadibna waxay soo gaareen deegaanka lagu magacaabo Mooda Mooda, sida khariirada aad ka arki karto. Waxayna hadda dagaal kula jiraan argagixisada oo ku sugan halka loo yaqaano Daynuunay, waana aagan meesha dagaalka hadda uu ka socdo. Wadadan dheer ayaa u dhexaysa ama dhowrkan kilomitir Daynuunay marka laga baxo, sida khariirada aad ka arki karto, waxa ay ku geynaysaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Daynuunay haddii ciidanka dowladda ay ka adkaadaan argagixisada, waxa ay magaalada Baydhabo u jiri doontaa 22 kilomitir. Hadda halkaas ayaa la kala joogaa. Xaaladda waa adag tahay. Dowladda federaalka waxaa ka go-an inay Cabdicasiis Lafta Gareen ka saarto magaalada Baydhabo, islamarkaana iyadoo ciidamadan ay adeegsanayso magaalada Baydhabo ay la wareegto. Wixii faahfaahina ee soo kordha halkan kala soco.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa si guud lagu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qalabka sida ee jooga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonahay in dowladda federaalku ay waayahan ciidamadii qaranka u adeegsanaysay ujeeddadii loo aasaasay oo ahayd ilaalinta midnimada dalka, ka hortagga ururada argagixisada iyo nabaddiidka ah, sidoo kalena guud ahaan inay ilaaliyaan xuduudaha dalka uu la leeyahay dowladaha kale. Hase yeeshee, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markay aragtay ciidamadii sidaa loo aasaasay oo asalkooduna ahaa ciidan qaran in loo bedelay maleeshiyaad, waxay halkan ugu baaqaysaa ciidamada kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed oo la khalday qaar ka mid ah iyo kuwa qarankaba, inay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cafis guud U fidisay cid allaaliya ciddii rabta inay deegaanadii laga khalday dib ugu laabtaanna dowladda Koonfur Galbeed gacan nabadeed u fidinayso, soona dhoweynayso haddii Ilaahay idmo. Ciidamaduna ayaga laftirkoodu ay gartaan, aynan qaadanin amar khaldan oo ah qoriga qaado, cadow ha kula dagaalamin, shabaabka ha kula dagaalamina, dadkaaga ku barakici, inay iyana yeelin. Cafiska guud ay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya idiin soo jeedisay, waxaan rajaynayaa ciidamadu inay ka faa'iidaystaan haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku baaqaysaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed, hadday tahay mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba doorashada madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaanba inay kasoo qayb geli karaan, saaxaduna ay furan tahay. Cid allaali ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato in dowladdu ay gogol u fidinayso, si guudna loo soo dhoweynayo, iyadoo ay si rasmiya u ballan qaadayso dowladdu ammaankooda iyo ilaalintoodaba. Waxaase mamnuuc ah in muwaadiniinta iman doono oo dee musharaxiinta ah ay soo qaataan hub aan sharciyeysnayn, iyadoo ay dowladdu dee sidoo kalena ballan qaaday amnigooda inay ilaalin doonto. Waa laydin soo dhoweynayaa. Wax badan baa waxay lahaayeen doorasho loo dhan yahay ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u dhan yihiin baan rabnaa. Doorasho qori lagu raadiye waxaa ka fiican midda qalinka lagu raadiye. Soo dhowaada, dowladdu waa idin soo dhoweynaysaa. Imaada dalkiina ka qayb qaata doorashada, halkaana ha lagu kala calaf qaado haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin iyo waanaba isugu daraysaa diyaaradaha ka diiwaan gashan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ilaaliyaan shuruucdii ay ku shaqaynayeen gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo aan marnaba ku xadgudbi karin wixii sharci ahaa ee u yaalla Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ogsoonnahay waayahan in diyaaradihii qaranka iyo kuwii kale ee ahaa brivatka intaba dowladdu ay gadaashayso, u isticmaalayso in hub lagu daabulo, hubkaasoo loo geynayo gacan aan la ogeyn, la rabana in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu gumaado. Ha yeeshee diyaaraduhu kuwana waa military, kuwana waa shacab. Waxaynu si toosa ula hadlaynaa diyaaradaha shacabka ee rikaab ka qaada. Cid allaaliya ciddii ku kacda, ka qayb qaadata daabulidda hubka iyo adeegsiga ciidamada militariga ah ee la rabo Koonfur Galbeed Soomaaliya in lagu dumiyo, cid allaaliya ciddii soo qaada, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay sharcigana kala laabato. Inta aan sharciga lagaaga laabanin, ilaali sharciga u yaalla diyaaradaha caalamiga ah ee ah in diyaaradaha rayidka aan loo isticmaali karin hub lagu gumaado dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii waayahanba aan arkaynay. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay mar kale ku celinaysaa, iyadoo u baaqaysa dadkeeda, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba intaba, waxay sheegaysaa in dowladda federaalku weli ay faragelinteedii halkii ka wado, hubaynayso shacbigii reer Koonfur Galbeed, iyadoo weliba adeegsanaysa istaraatiijiyad ka duwan tii hore oo ah in qabiil qabiil iyo qolo qolo loo hubeeyo, si marka ugu dambaysana hubkaas iyagu ay isugu halaagaan. Dadkoo Soomaaliyeed waa inay taa ogaadaan. Waxa ay ka samaynayso dowladda federaalka Soomaaliyeed gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ma aha dowladnimo. Waxay dib noogu celinaysaa wixii lasoo dhaafay, waxay dib u xoqaysaa xanuunadii aan soo maray 95-kii ilaa 2000 intii udhexaysay. Taana waa inay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba ay la socdaan. Mar kale iyo mar kale, dadka reer Koonfur Galbeed meel walba joogtaan, Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed baa guulaysanayso, iyadaana xaqule inay doorashadeeda qabsato, iyadaana xaqule inay dadkeeda doortaan lana doorto muwaadin kastoo reer Koonfur Galbeed ah. Marnaba dowladda Koonfur Galbeed ma aqbalayso faragelin kasta, handadaad kasta iyo wax walbo oo ay ku kacaan, ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Guulaysta meel walbo joogtaan, dhegtu ha idiin taagnaato. Reer Koonfur Galbeed baa guulaysanayo. Waktigu waktigii ma aha, dadkuna dadkii ma aha. Waa soo jeedaan dadkeenna. Ma aha xilligii la qaldi jiro, qoryaha la isugu dhiibi jiray, la dhihi jiray Buurxakaba Baydhaba ha ku duusho, Xudurna Waajid ha ku duusho, Waajidna Bardaala ha ku duusho. Taa waa ka soo gudubnay. Cid walbo aragtida noocaasa aaminsanna waxaan leeyahay waad ku hungooweysaane ka jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.